Ganacsataa ahoo warqabta horena waa loola kulmay, haddana waa loola kulmaya, laakiin cidaan ganacsado ahayn oo waxna dhoofsan waxna keensan iyo dad moogtahay un shido un raba iyo inay horumarka dalka hor istaagaan waya waxa shidadan wadaa si aniga ila tahay. Marka ciddii ganacsada ahoo dhab ahoo ishii dhabha qabta horena waa loo arkay, haddana waa la arkaya, dhib male.
Laakiin hadda ganacsato laftigeeda baa hadlaysay oo maalmo waxaa jirta dekadu ay xanibnadu aysan waxba kasoo degin marka.
Ganacsadaha dhaan ka hadlayna waxaa weeye ganacsada waxna dhoofsada dekeda, waxna waa laga dhoofsadaa, laga dhoofiya, waxna waa la keensadaa. Ciddii noocaasi dabcan oo shida qabtaa waa la arkaya, laakiin waxay ila tahay idina waa taqaano dadka hadlaya meelaha orordayay ma ahayn dad ganacsata dhaba, ma aysan ahayn. Dad waxaa weeye un fidno iyo shida ka shaqaynaya. Horumarka dalka waxaan leeyahay laga shaqeeyo, annagu wanaag baan rabnaa. Waxaan ka shaqeynaya waa dan ganacsato wey. Waxaan u aaday Etoobiya maaha anuu dan Cabdiweli u leeyahay. Waxaan ka shaqeynaya waxaa weeye ganacsigoo horumara iyo dalka oo horumar hela iyo dekadoo la ballaariyo. Wanaaggaasaan ka shaqeynayna. Waa in laga fakero mustaqbalka wiilashooda iyo jiilasha soo socda siday ay dalkani uu wanaag u heli lahaa laga shaqeeyo. Hadday rabaan marka inay dad kale magan u noqdaan, horumarkana hor istaagaan, dee wax saxa maa lana yeeli mayo.
Cabashada ay qabaan waxa weeye lacaga lagu kordhiyey. Marka dowladda garowshay ma ka bixinaysa arrintaas?
Maxaa lacagta waa la kordhinayaa, sababtoo ah 100 iyo 333 iyo 3 6 milyan baa la gelinaya. Maxaa marka yani in waxa la kordhaya waa khasab, sax weeye. Qofku maalka gashanaya meeshaahi waa inuu dee maalgashigiisa wax uga soo laabtaan buu rabaa. Marka waxaa la kordhinaya ogtihiin waa taariifo xataa dhaba maahe. Markii la eego wax Xamar laga qaaday iyo Berber, waad aragteen taariifooyinka markii la isdhinac dhigo, waxaa xataa khidmad sax xataa maaha waxa ay ka qaylinayaan. Marka insha Allah waa arkaynaa wixii shidahu jira, waa la saxaya, waa iska dhamaan doonta insha Allah.
Laakiin madaxweyne, soo maahayn la tashi inaad la samaysaan oo iyaga laftigooda aad markii hore aad qancisaan?
Maya adeer, la tashi heshiis baa lasoo galay, golaha wasiiraa heshiisku maray, baarlamaan baa ansixiyey. Marka heshiiska in la fuliyo wey insha Allah.